Magacaygu Cabdiqani Daahir Juldhe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu eedeeyo xildhibaanadii reer Mudug, waxaan leeyahay munaasab may ahayn, sababtoo ah kuwa hadda Puntland u jooga asagaa keensaday, dadka shacabka reer Puntland ma keensanin. Kuwa federaalka oo uu geeyey, maxaan kuu dhahaa, federaalkana isagaa geeyey, shacabka Puntland ma geysan. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, inta aadan eedaynin kuwa naga foga federaalka jooga, waan is leenahay xildhibaanada federaalka u dhaqdhaqaaq roon yihiin ama waa u qabasho roon yihiin, waxaad eedaysaa kuwa kula jooga oo shacabka aan xaqiiqa matelinin, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, ee ah dad adigu aad keentay oo 90% adiga ku shaqeeya taladaada. Markaan saa leeyahay maaha inaan mucaarad ahay, laakiin waxaa jira in indhaha laga qarsada maaha. Xildhibaanada Puntland oo jooga federaalka waxaan is leeyahay xildhibaanada ugu fiicnaa oo soo mara Puntland bay ahaayeen. Intaa kadib waxaan leeyahay siyaasadda iyo danta dalka iyo dadka hala kala saaro. Siyaasaddu markay tahay wixii siyaasadoo la ishayo, dowladda Puntland madaxweynadii shacabkeeda reer Puntland ku matala. Laakiin markay horumar tahay, sida waddooyinka taagan una taagan siyaasad ahaanta, waxaan leeyahay munaasab maahan waddada, maxaan kuu dhahaya, Garacad inay siyaasad u taagnaato hadday jirto. Waddada Xarfo oo aan arkaynay oo ay leeyihiin dowladdii federaalka ay leedahay Puntland waa inay fasaxdaa, salaadiinta iyo isimada gobolkuna ay ka hadlayeen. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dadka shacabka ee reer Mudug iyo reer Puntland, Xarfo ilaa Gaalkacyo dhibaato badan baan ku qabnaa, shacabkii dhib bay ku qabaan, waddada waa la mari laayahay. Waxaan leenahay horumarka iyo siyaasadda hala kala saaro. Madaxweynahana waxaan leenahay, ninka la Xasanna adaa keenay. Calxaqiiqa markaan ka hadalno, Xasan waxaa keenay waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah asagaa in badan wuxuu ku celceshay waxaan u soconnaa oon rabnaa meesha inaan ka saarno waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Farmaajona haddaa saadhay, Xasanna ku dhacsan tahay, xildhibaanadaa dirtayna aysan tahay, dee mar walba waxaan leenahay wadar iyo waaxid waaxid baa waala, mar walba adaa khaldan baan leenahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.